Dhallinyaradu waxay leedahay maalin walba oo sanadka ka mid ah, laakiin maalintan waxaa loo doortaa sidii kor loo qaado waxyaabaha mudan in laga hadlo.
Hay-adda Oxfam ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay xuska maalinta dhalinyarada adduunka, kaasi oo dhalinyarada si gaara looga faa'iideynayay ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin iyo dhalinyaro aad u tiro badan ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka iyo weliba Maxamed Sulub oo isaguna ka socday Jaamacadda Hargeysa.
Maadaama ay dhalinyartu inta badan ay yihiin dad aqoon-yahan, waa in aqoontii lagu daro mid cagaarina. Marka cagaarintii geed la beero keliya maaha. Intaynan meesha joogta dhammaanteen waxaan u baahan nahay inaynu innagoo uga faa'iidaysanaynaa xuska maanta dhalinyarada adduunka aynu beri beerno, walba geed, hal geed beero oo geed beertiisa ama ka beero meesha ugu habboon, ama gurigiisa ka beero ama beertiisa ka beero.
Environmentku ama sustainabilityga environmentku imika waxay noqotay issue aada u weyn oo adduunka oo dhana. Waxaan ognahay adduunka cimiladiisa way isbedelaysaa, wadamo badan si togan bay u saameynaysaa ama si positive ah. Wadamo badan oo imika tusaale ahaan Yurub oo kale, barafkii Yurub uu sii yaraanaya. Imika barafku wuxuu soo guurayaa markuu maxaan ku dhaha, poleskii ama koonayaashii adduunku ay kulayl noqdeen, barafku wuxuu soo guurayaa meelaha aan baraf lahaan jirin. Marka cimiladu isbeddeshay, aad bay isku beddeshay. Innaga saameyn wuxuu nagu keenay abaaro soo noqnoqonaya, dabaylo aynaan lahaan jirin, roobab da'aya xilli aan roobku di'i jirin.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka bilaabantay gorfayn iyo falanqeyn lagu lafagurayey xirfadaha green skillska, fursadaha bulshada iyo weliba saameynta dhaqaale. Waxaana halkaasi laysku weydaarsaday xogo, su'aalo iyo jawaabo salka ku haya arrimaha horumarinta deegaanka iyo kahortagga isbeddelka cimilada. Gebagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay Kamaal oo isaguna ka socday hay-adda Oxfam.
Dhallinyaradu waxay leedahay maalin walba oo sanadka ka mid ah, laakiin maalintan waxaa loo doortaa sidii kor loo qaado waxyaabaha mudan in laga hadlo, sida isbeddelka cimilada, xirfadaha dhaqaaleed ee muhiimka ah ee nadiifta ah, kuwaas oo nolosheenna iyo nolosha dadka inaga dambeeyaba wax ka taraysa. Aad baa u mahadsan tihiin. Mashruucan waxaa fangareeyey laba mashruuc oo waaweyn oo hay-adda Oxfam ay waddo oo la yidhaahdo AACJ iyo Work in Progress. Labadaa mashruucba hal ujeedday ka midaysan yihiin. Halkaa ujeedda waxa weeye in codka dhallinyarada kor loo qaado, baahiyahoogana mar walba xagga hore la keeno. Marka anagoo taa ka jawaabayna, munaasabadda dhallinyarada, maalinta caalamiga dhallinyarada adduunka, ayaan munaasabaddan iskugu nimid si loo qabto.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.